Bismillaahi raxmaan raxiim. Duurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Taliyaha cusub ee ciidamada difaaca Kenya oo booqasho aan horay loo shaacinin ku yimid Soomaaliya, kana hadlay dagaalka lagula jira Al-Shabaab.
Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen Shabeellada Hoose, islamarkaana ay burburiyeen goobo ay ku diyaariyaan qaraxyada.
Ciidamada Puntland oo maanta joojiyey bannaanbax lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo oo lagu waday inuu ka dhaco magaalada Boosaaso.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay inay caqabad kala kulmayaan iska qabsiga dhulalka oo kusoo batay deegaano ka tirsan gobolkaasi.
Puntland oo sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto dadka ku howlan xaalufinta dhirta.
Somaliland oo maanta shaacisay dad hor leh oo laga helay caabuqa COVID-19.
Booliiska magaalada Minneapolis oo la kala dirayo.
Iyo dowladda New Zealand oo ku dhawaaqday inay ka adkaadeen xanuunka corona.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa duurnimo Isniina, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 8-da bishii lixaad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijeer. Warsoo saaraheenuna waa Cali Suxayfa.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo waxay kala dhex dhigeen maleeshiyadii ku dagaalamaysay qaybo ka mid ah deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan soo diray.
Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya qaybaha 21aad iyo 27aad oo fulinaya amarka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo shalay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ku dhex maraya maleeshiyo beeleed wadadega deegaanada Xagar iyo Laan Cadaad oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Maleeshiyada halkaasi ku dagaalamaysay ayaa deegaan ahaan waxay kasoo kala jeedaan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan oo qayb ay ka yihiin kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA waxaa hogaaminaya sarreeye guuto Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ayaa iminka waxay tahay mid degan, waxaana goobahaasi degay ciidamada qalabka sida iyagoo markaasi sugaya amniga, islamarkaasina kala qaaday maleeshiyaadkii deegaankaasi isku horfadhiyey. Odayaasha labada dhinac ayaa waxaa la filayaa inay gaaraan deegaanka colaadu ka jirto si ay u xalliyaan colaadaha iyo sidoo kale xiisadda ka taagan deegaanadaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Taliyaha cusub ee ciidamada difaaca dalka Kenya ayaa booqasho aan horey loo shaacin ku yimid Soomaaliya, kana hadlay dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya qodob.
Robert Kibochi oo ah taliyaha cusub ee militariga dalka Kenya ayaa socdaal aan la sii shaacin waxa uu ku yimid qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxa uu booqday fariisimaha ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, halkaasi oo uu qiimeeyey xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada Kenyaanka ah ee muddadii dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa militariga dalka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, isagoona sheegay in Kenya sababta ugu weyn ee ciidamadeeda ay ugu sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya ay tahay oo keliya ciribtirka Al-Shabaab si nabadgelyada dalka Kenya aysan waxyeelo ugu imaan. Deegaanada uu booqday ee maamulka Jubbaland hoos yimaada ayaa waxaa ka mid ah Afmadow, Bilis Qowqaani, Tabda iyo Hosingow, isagoo sheegay in ciidamada Kenya habka ay u howlgalayaan ay tahay habka saxda ah ee looga bartay ciidanka militariga Kenya.
The main reason that we are here ni kwamba tuko hapa.
ndio tuweze kureduce ile threat ya Al-Shabaab.
Waxaad halkan u joogtaan ka qayb qaadashada ciribtirka Al-Shabaab. Ma jirto sabab kale oo halkan aad baaqi ugu sii tihiin.
Sisi tuko hapa kwa sababu ya hiyo. That is the reason why we are here. We are here to face the threat of Al-Shabaab.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida khibradda ay ku dheehan tahay ee aad waajibkiina u gudanaysaan, waana dhaqan ciidankeena u yaala.
Meantime, ni kuwashukuru nyinyi ambao mko hapa kwa sababu ya kumaintain a very high professional and ethical standard.
Waxaan filayaa in aad shaqadiina sii wadan doontaan, waana idinka warqabi doonnaa.
Na ningetaka tuendelee hivyo hivyo. That is the way KDF soldier.
Dhinaca Jubbaland oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino socdaalka taliyaha ciidanka militariga Kenya uu ku tegay deegaanadooda ayaysan inoo suuragelin in aan qadka teleefoonka ku helno qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulkaasi.
Mahadsanid Maslax. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen Shabeellada Hoose, islamarkaana ay burburiyeen sida ay hadalka u dhigeen goobo ay ku diyaarinayeen qaraxyada. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobaya.
Baaritaano ay ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay miinooyin ay ka soo saareen wadada isku xirta deegaanka Janaale iyo tuulada Urunji ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkii ay ciidamadu ay ku soo saareen miinooyinka lagu dilay tiro ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gaaraya 13, kuwaas oo ciidamadu ay dileen sida ay saraakiishu ay sheegeen. Taliyaha ciidamada dhulka Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay in ciidamada ay soo saareen qaraxyo lagu aasayey wadada isku xirta Janaale iyo tuulada Urunji, kuna soo qabteen rag ka mid ah Al-Shabaab oo hooshaasi ku guda jiray. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in lagu burburiyey xaruntii Al-Shabaab ay ku diyaarin jireen qaraxyada lagu weeraro ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Weeraro qorsheysan ayaa muddo toddobaad ah ciidamada militariga Soomaaliya waxay ku dileen dagaalyahanno Al-Shabaab ah oo 50 kor u dhaafaya sida ay saraakiishu ay sheegeen. Maalmihii u dambeeyey waxaa is soo tarayey howlgallada qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka ay ka sameynayaan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in howlgalkan uu qayb ka yahay mid Al-Shabaab looga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada Puntland ayaa maanta joojiyey banaanbax lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo oo lagu waday inuu ka dhaco magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Dibadbaxan ayaa la qorsheynayay in maanta uu ka qabsoomo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, waxaana gebi ahaanba la joojiyey qabsoomidda dibadbaxaasi iyadoo ciidamada ammaanka ay ka hortageen. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso iyo goobaha muhiimka ah ayaa la dhigay ciidamada amniga Puntland, kuwaasi oo ka hortagay qabsoomidda dibadbaxaasi. Waxaana qorshaha dibadbaxa la sheegay inuu ahaa mid lagu taageerayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama garanayo ilaa iyo iminka shakhsiyaadka sida gaarka u soo qabanqaabiyey dibadbaxan la filayey inuu ka dhaco magaalada Boosaaso ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu taageerayey, maadaama aanu xilligan jirin xiriir iyo wada shaqayn toosa oo ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Shalay ayay ahayd markii dad isugu soo baxay ay isugu yimaadeen waddooyinka degmooyinka Xiddo iyo Waaciye oo ka tirsan gobolka Bari, iyadoo dadka isugu soo baxay ay taageerayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana baraha bulshada lagu arkayey dadka ka qaybgelayay dibadbaxa ka dhacay degmooyinka Xiddo iyo Waaciye oo watay boorar ay ku muujinayeen taageerada dowladda iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma jira wax war ah oo ka soo baxay madaxda maamulka Puntland ee ku aadan waxa ay ka yeelayaan dibadbaxyadan, maadaama aysan jirin xilligan wada shaqayn iyo xiriir toosa oo kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Iminkana Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in caqabad ay kala kulmayaan isqabqabsiga dhulalka oo ku soo badanaya maalmihii ugu dambeeyey deegaanada ama deegaano ka tirsan gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Nuur oo la hadlayay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inay soo kordhayaan isqabsiga dhanka dhulka ah degmooyinka Warshiiq iyo Balcad, taasoo muddooyinkii lasoo dhaafay kasoo gaaraysay garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan maxkamadaha ku yaala degmada Jowhar. Isqabsigaasi dhanka dhulka ee degmooyinka Warshiiq iyo Balcad. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka digay in aysan dhicin dhul laysku qabqabsaday oon sharci ahayn inaysan ku kaftoomin dadka shacabka aysan iibsan. Sidoo kalena waxaa jira dhulboob lagu sameynayo dhulalka danta guud ee ku yaala degmooyinkaasi Warshiiq iyo Balcad.
Walaalo, dhibaatooyin fara badana ka taagan milkiyadda dhuleed guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, marka khaasatan labada degmo oo ku dhow Xamar Degmooyinkaas Warshiiq iyo Balcad waxaa ka yaala cabasho badana naga soo gaaraysa, dhulboob fara badanaa ka jira. Dadkii milkiyadda lahaay si sharciga iyagoon kula kala wareeginaa la kala gadanaa, kabacdi haddana waa laisku soo dacweynaa. Marka sidaas darteedaan warqadaas wareegtada u soo saarnay si ay dadweynuhu u ogaadaan dhul hadday gadanayaanna sifa sharci ay ku gataan, sifa sharciganay ku kula kala wareegaan. Maga dhulka inta badan waxa u yahay dhul gooxo waaye, dhul beereedkii oo shirkada inta yimaadiin la kala gadanaayo, oo dadka inta badan dhul dhaxaltooyaa ka dhexeeya ama qabiil aan ku lahayn ay leeyihiin, ay hal qof iyo laba qof aa laga gelaa iyadoo wax dhacadkoob aan la samaynin. Shirkadda markay hal qof ka gadata kabacdi haddana hal qof oo kale oo dhaxaltooyada kamid ah haddana qof kale kasiin gelaysa, waa laisu qabsanaa, markaasaa laisu soo dacweyna. Waa ka hadalnay. Waxaa ugu horey horta marka hore inaan dadka gaarsiino oo bulshada la gaarsiiyo qaabka wax lagula kala wareegayo inay tahay qofka milkiga iskale markay dhulka iska wareejinayso waa inay notayo sharciga amba maxkamadda degmada ay ku wareejiso, qofka la wareegeysana halkaas ay kula wareegto si loo ogaado milkiyadda cidda ay ku wareegeyso iyo cidda ay ka wareegeyso si sharciga.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Nuur ayaa waxa uu imaanayaa xilli wareegta ay soo saareen garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe oo looga digayo shacabka inaysan ku qaldamin dhulalka danta guud ee ay iibsanayaan degmooyinka Warshiiq iyo Balcad, taasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay sheegeen maxkamadaha ku yaala gobolkan Shabeellaha Dhexe in ay halkaasi ka socoto dhulboob oo lagu sameynayo dhulalka danta guud ee ku yaala degmooyinkaasi. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana waxaan dib ugu laabanaynaa wararka la xiriira Puntland. Puntland ayaa sheegtay inay tillaabo ka qaadi doonto dadka ku howlan xaalufinta dhirta. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo soo kooba qodobkan.
Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Carme ee gobolkaasi Bari, ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaad ay xaalufin ku hayaan deegaanka, isagoona digniin u diray dadka ku hoolan xaalufinta dhirta, islamarkaana uu sheegay in gacan bir ay ku qaban doonaan, sida uu hadalka u dhigay taliyaha. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari in cabasho ku aadan deegaanka ay ka timid odayaasha dhaqanka, islamarkaana ay suurtagal noqotay in hal meel loogu soo wada jeesto dadka ku hoolan xaalufinta dhirta deegaanka.
In xaalufinta deegaanka wax gaara u noqdo. Xaalufinta deegaanku waxay noqdeen inay sida kuwa dhiig cabiyada ah ay kuwa dhirta dhiigooda cabba ay ku badan yihiin deegaanada. Waxaan u sheegi doonaa dadka ku hawlan xaalufinta deegaanka inaan gacan bira ku qaban doono, inaysan cidna noqon doonin, cidina aysan ka daba iman doonin, xabsi dheer inay geli doonaan, ganaax in lagu dhufan doono. Waxaa maalmahan ka jira inaanaan aqbali doonin in deegaanka xaalufiyo, inaanaan marna qaadan doonin. Deegaanku kelmadda labaad buu noqonay amniga markii laga yimaado, deegaanku muhiimad gaar u noolyahay. Waxaanu xoogga saari doonaa inaanaan aqbali doonin sidii cabashadii ay odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanku ka keeneen xaalufinta lagu hayo inaanaan aqbali doonin.
Maamulka Puntland ayaa sidan oo kale hore u soo saaray amaro lagu mamnuucayo jarista dhirta.
Wararka ka imaanaya Somalilandna waxay shaaca ka qaadayaan in dad horle laga helay cudurka COVID-19. Cabdistaar Xaaji ayaa warkan soo koobaya.
Wararka ka imaanaya deegaanada Somaliland ayaa ku waramaya inay sii kordhayaan dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19. War qoraal ah oo ka soo baxay guddiga xakamaynta COVID-19 ayaa lagu shaaciyey in 24kii saac ee lasoo dhaafay xanuunka COVID-19 laga helay 83 qof oo ku sugan deegaanada Somaliland. 19 qof ayaa laga helay xanuunka, 12 ka mid a ayaa la sheegay inay yihiin rag, halka toddobada soo hartay ay yihiin dumar. Dadka xanuunka laga helay ayaa da'doodu u dhexaysa 10 jir ilaa iyo 89 jir, waxayna ku nool yihiin magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley oo ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed. Sidoo kale waxaa xanuunka ka bogsaday 9 qof, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee bogsatay 73 qof, iyadoo hal qof uu u geeriyooday 24kii saac ee lasoo dhaafay deegaanada Somaliland xanuunkan. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay inay dadaal dheer ugu jirto sidii looga hortagi lahaa xanuunka COVID-19. Tirada guud ee dadka laga helay xanuunka COVID-19 guud ahaan Soomaaliya ayaa gaartay 2334, iyadoo 83 qof ay u geeriyoodeen xanuunka COVID-19.
Mahadsanid Cabdisitaar Xaajiye. Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee waddankaasi Maraykanka ayaa isku raacay in la kala diro waaxda booliiska magaaladaasi si loo dejiyo dadka dibadbaxyada rabshadaha wata dhigaya. Kulan ay isugu yimaadeen xubnaha golaha magaaladaasi ayaa cod loo qaaday waxaa ogolaatay in booliiska magaalada la kala diro 9 xubnood oo 13-ka xubnood ka mid a. Golahan ayaa sidoo kale isku raacay in la sameeyo hab kale oo amniga lagu sugayo marka booliiska la kala diro. Booliiska magaalada Minneapolis waa booliiska Minneapolis qaarkood waa kuwii dilay ninkii madowga ahaa ee markaasi awalba uu ka bilowday rabshadaha ka socda waddanka Maraykanka.
Ugu dambeyntiina haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka New Zealand ayaa sheegtay inay qaadayaan bandowgii saarnaa magaalooyinka dalkaasi kadib markii uu dalkaasi ka dhammaaday xanuunka safmareenka ee corona. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in bandowga si guud loo qaadi doono loona baahnayn sharciyada kala fogaanshiyaha bulshada. Dadkana waxaa loo fasaxay goobaha lagu kulmo ee lagu caweeyo. Ra-iisul wasaaruhu waxa ay sheegtay inuu jirin wax kiis ah oo dalkaasi hadda ka jira. Bandowgii ugu cuslaa New Zealand waxaa la saaray dhammaadkii bishii Maarso ee sanadkan, inkastoo la khafiifiyey bartamihii bishii Abriil. Qiyaastii 1500 oo kiis ayaa laga helay New Zealand, waxaana u geeriyooday 22 qof tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan.
Warkii dunidana waa nageynta.